Jooga iyo mid qolqol jooga, ha la kaco, mudaharaada ha la sameeyo, magaalooyinka ha loo soo bambaxo, boodhar ha la qaato. Waxaan leeyahay, Ilaahay kaga baq xilkaad hayso xukuumadda, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama agaasime ha noqdee, Ilaahay qof walooba xilka aad hayso Alle kaga baq baan leeyahay, cadaalad sameeya. Waxaan leeyahay, nin walooba fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, waxaad qaban karto qaba baan leeyahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Waxaynu wada ognahay beryahan dambe in dagaal fara badani uu ku socdo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland aynu ku nool nahay. Runtii muddo iminka muddo dheer ee ka soo wareegtay ayaan in badan ka hadlay in Somaliland la ictiraafi doono. Wayna ka jirtaa media, way ka buuxdaa, iyadoon xitaa la hadal haynin baan ka hadli jiray inuu iman doono wakti Somaliland la ictiraafa. Waxaa ictiraafkaasina wuxuu nagu kalifay maanta uu sameeyey inaynu cadow fara badan oo huursanaa uu qarxiyey oo maaragtay oo maanta daboolka ka qaaday oo is xejin kari waayey oo ishuurin kari waayey ayuu bannaanka soo dhigay. Marka hore waxaan fariintan uga dirayaa dadka la colka ah Somaliland ee nolol uquuriwaaga ah. Waxaan leeyahay, horta ictiraafku si kasta oo aad si tidhaahdaan waa is hortaagi karaysaan, isma hortaagi karaysaan. Waana inaad ku baraarugsanaatan maadaama dad islaama tihiin kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaydaani rajiim, maa yaftix illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsik laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi wahuwa alcasiis alxakiim. Ilaahay ibni aadamka wuxuu uu furo naxariis iyo arsaaq iyo raxmad, cid bini aadana, jin iyo insi, hadday isu tagaan iskama hortaagi karaan. Marka horta waa ina taa ku baraarugsanataan baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxba ma yeelaysaan xasadku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuxuu kusii dhiirigelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay addoonkiisa Ilaahay kor u qaado, addoommadiisa Ilaahay kor u qaado, laakiin waxba ku yeeli maysid addoonka iyo addoommadiisa xasadka. Waxaan leeyahay qolada reer Jabuuti iyo qolada Soomaaliya, Soomaali maxay ku maahmaahdaa? Nabar aad og tahay kuma gagabiyo, laguma gagabo. Ayagu waanu anigu waan idin ognahay waan leeyahay, waxnama nama yeeli karaysaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, taariikhda way isqoraysaa, yoom min al ayaam ba iman doonta ictiraafkuna yimaado, dadka reer Somalilandna ay la xisaabtami doonaan, taariikhdana meel madow aa ka geli doontaan haddaad tihiin Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxna ma yeeli kartaan. Waxaan leeyahay, istaba qabta oo gacantaanad goyn karaynin waa la dhunkadaaye. Somaliland waxaa wax kaga helaysaan, waxna isugu noqonaysaan walaaltinimiyo ina aqoonsataanba iyo cilaaqaadka iyo wada noolaanshaha iyo darisnimada iyo jaarnimada inay wanaajisaan baa wax nagaga helaysaan, waxna aynu ku wada noqonaynaa. Waxa ictiraafkayguna wuxuu idin soo kordhinaya, waxba idin yeeli maayo, arsaaqdiina idinka goyn mayno. Haddii Somaliland waxaa aaminsan tihiin, haddii Somaliland la ictiraafo Soomaaliya inay u dhammaanayso, Jabuutina aynu u dhammaanaysa. Taana dadka bilaayaqiinta abaa fikirka caynkaasa qaata, yaan Ilaahay aaminsanayn, ku kalsoonayn. Waar arsaaqda Ilaahay baa bixiya, magaca Ilaahay baa bixiya, sharafta Ilaahay baa bixiya. Wixii sidiina ayna ka wanaagsanaataan mooyaane, wax aanu markaa aanu idin yeelaynaa ma jirta baan leeyahay. Kub iyo cabbe baan leeyahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Xukuumadda Somaliland waxaad moodaa cusub imanka arrimaha siday xu wadaa ma jacsana. Waxaad moodaa bayteriga moobilka haddii aan la charge karaynin bayteriga, dee dabku wuu ka dhacaa. Waxaan leeyahay, horta shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiintuba waa inaanay ka daynin hadalka iyo waanada xukuumadda, waa inaan laga daynin oo charge bay u noqonaysaa caanaanta iyo waanadu, charge bay u noqonaysaa xukuumadda. Midda kale, taladu mar walba uma muuqato cidda gacanta ku haysta, cidda dibadda ka joogtay u muuqata. Marka waxaan leeyahay, xukuumadda tale iyo canaan iyo wax sheegmo ha la siiya baan leeyahay, oo yaan laga aamusin. Khaladkeedana farta ha loo saaro, wanaaggeedana ha lagu taageero. Xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, Shacabkan iyo xukunkan Ilaahay baa kuu dhiibay, adaa laguu dhaariyey. Ilaah marka hore waxaad kaga baqataa xukunka iyo maskabkaa Ilaahay kuu dhiibay oo uu ku saaray. Ilaahii kuu dhiibay kaga baqo baan ku leeyahay. Xilka aad hayso cadaalad samee oo waxba ha ka hagranin. Dalkan iyo dadkan Ilaahay wuu ku weydiinayaa, isagaa kuu dhiibay. Shacabkuna waa kula xisaabtamayaan yowm min alayaam, Ilaahayna wuu ku weydiinaya, waa kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay kaga baq xilkaad hayso xukuumadda, ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama agaasime ha noqdee. Ilaahay qof walooba xilka aad hayso Alle kaga baq baan leeyahay, cadaalad sameeya oo dadkan ummadda wixii u dara ha ka seexanine oo ha ka beerdareynina jaaniska maanta iyo fooda inagu soo hayee. Waxaan leeyahay intii aad dadaali kartaan dadaala baan leeyahay. Xukuumaddana taasaan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, in badan waxaan soo qaataa diinkii bilaa qolofta ahaa ee shimbiruhu habar dugaag iyo shimbiruhu tashadeen ee yidhi loo keenay warka lagu war waa lagu tashaday, birtaa lagu cunaya, hadda hilibkaagan iska soconaya, shimbiruhu ay ku tashadeen ee ku yidhi meeshaa lagu tashaday Ilaahay miyaanu joogin? Horta Ilaahay baynu leena ee ha werwerina. Dalkeennan waa dal barakaysan, waa dal Ilaahay jecel yahay, waa dad aan calool xumo lahayn oo caloosha dadka wax ugu qabanin. Waa intaynu ku badbaadsan nahay innagu gudaheena aan isu xumaano, laakiin dadka kale uma xumin. Waa intaynu maarata had iyo jeer ku badbaadno weeyaan. Waxaan leeyahay nin walowba fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, waxaad qaban karto qaba baan leeyahay. Shacabkayga taafarintaasaan u diraya. Waxaan leeyahay mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga ha la kaco, mudaharaada ha la sameeyo, magaalooyinka ha loo soo banbaxo, boodhar ha la qaato, taageeraya ha la taageero, hadallada ka soo yeedhay Maraykanka ka soo yeedhay ha la taageero, ballaaran oo mug iyo miisaan ha loo muujiyo. Maxay ahayd kuwa Imaaraadka hala taageero. Waanan u mahad celinayaa xukuumadda Maraykanka siiba Donald Trump iyo xukuumaddan Imaaraadka, Imaaraat Alcarab, labadaba waa mahad celinaya. Waana xalli waana ku mahadsantihiin sidaa wax u wadaan iyo waxaana la doonaysaan. Shacabkeena iyo xukuumadba waxaan leeyahay jaaniska maanta aan ka faa'iidaysano oo yaan la beerdaraynin baan leeyahay jaaniskeenaas. Waxaan kaloon doonaya inaan kelmad ka idhaahdo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la leeyahay Laascaanood buu imanaya. Soomaali maxay tidhahdaa? Miidaama dhagama leh haddii malag dhawaaqayo. Dee waxaan malaynayaa ninka ma caleentiisa caddaatay oo meesha mala ku qoran. Dee hadday dhab ka tahay anuma qabo. Dee horta nin caqli loo ra'iisul wasaare ah meel jabhada ku nool yihiin oo qarax yaalyaalaan oo dagaallo ka socdaan oo furin ah inuu naftiisa ku soo qiimeynayo horta anigu ma qabo, laakiin dad baa dabada ka riixaya. Waxaan leeyahay waar caqligu ha ku shaqeeyo oo meeshan mahlakaa taale naftaada intaas leedahay Soomaaliya kaga sumcadil oo maxay ahatay yani sumcadda Somaliland ku ciyaar oo waxaad iska hortaag ictiraafkan iyo maanta dabkan baxaya baktiyaas leedahay. War naftaada ha galaafanin baan ku leeyahay. Wax Ilaahay wada cid Hindida waxay ku mahmaadaa fatar khudaa khawaasmihi, dhagaxa Ilaahay sanqadh ma leh. Wax Ilaahay soo wado makhluuqoo dham hadday sabcabadaysa Ilaahay u dhigto celiya ma celinayaan jinigeysi. Marka waxaan leeyahay caqligu ha ku shaqeeyo, naftaada ha ku ciyaarin baan leeyahay. Caalamkana waxaan xasuusinayaan leeyahay, aan u sheegayaa siiba Maraykanka iyo reer galbeedka iyo reer Yurub iyo Carabba, waar dee waad arkaysaa Soomaali see u soconayso. Soomaali Soomaali ma wada maaha. Waxaan leeyahay Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Ciddii doonaysa dibadaameynaysa ictiraafka Somaliland, ilmaa yeerayaalo waxba ha noogu qabanina baan leeyahay. Shacabowna waxaan leeyahay ka kaco meel kastaa fadhidaanba, qurbe iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba, boorka barida ka tunta baan leeyahay oo nin walaba waxaad qaban karto qaba baan leeyahay. Wasalaam.